Waxaan dhashay 1995-tii. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Yaraantaydii noloshan kusoo barbaaray waxay ahayd mid aada iyo aada, magaranaysaa, u wanaagsan. Waxyaalo, magaranaysaa, dhalinyarnimo iyo, magaranaysaa, caruurnimo, iskuullo iyo, magaranaysaa, waxbarasho iyo intaba waan soo, magaranaysaa, waan soo arkay. Caruurnimadeydii waxyaalaha, magaranaysaa, aan soo marayna aad bay, magaranaysaa, iigu markaan hadda xasuusto aad baan ugu farxaa. Anigoo waktigaa ku jira iskuulkii, magaranaysaa, sare, rag, magaranaysaa, dhalinyaro iga waaweyn iyo qaar aniga ilaa legba way baxeen oo, magaranaysaa, wadanka way ka tageen. Marka anna waxaas idhi, bal asxaabtaadii mar hadday tageen, adigu laftaada maad ma hal mar ku eegtid meelahan iyagu ay mareen ama ay tageen? Waa mid ahayd mid fikir aniga iga soo go-ay oo anigu aan qaatay, aan is idhi, run ahaantii niyow, meeshan aad, magaranaysa, hadda joogto waxbarashadeeda aad bay u yar tahay. Dhalinyartu, magaranaysaa, Yurub waxay iga sheegi jireen mid, magaranaysaa, fiican, nolosheeda ay wanaagsan tahay, magaranaysaa, xorriyadeeda kale ay aada wanaagsan tahay. Sawirka ay iga tuseen wuxuu ahaa sawir aada u qurux badan. Rumaantii aniguna waxaan is idhi, mar haddii, magaranaysaa, iyaga meelahan ay sawirada kusoo galeen iyo meelahan ay aada u qurux badan yihiin, adoo, magaranaysa, adiga laftaada ka warkeeno oo, magaranaysa, soo arka ayaaba aada u fiican ayaan is idhi. Wiilal asxaaba, magaranaysaa, aanu markaa go-aan wada qaadanay oo aanu, magaranaysaa, maqaaxi ku wada shaarnay, aanu kadibna isku sheegnay ayaa jiray fikirka. Fikirkaa markaanu wiilashii, magaranaysaa, isku soo bandhignay ayaa waxaanu sameynay in iyaguna yidhahdaan, anigu waan dhaqaaqi doonaa, aniguna, magaranaysa, anigu waan ka baxaya haddii Ilaha yidhahdo, wadankana, magaranaysa, wayna ka wada taganaa haddii Ilaha yidhahdo, si dhaqsiyaanaan uga bixi doonaa, ee adiga ma kaa go-anta inaad, magaranaysa, wadanka ka tagto? Marka anigii labadii wiil ayaa go-aan qaadanay. Go-aankeena wuxuu ahaa inaanu dhaqaaqno isla, magaranaysa, waqtiga oo ah in isla aan dhaqaaqno maantoo kale. Maantoo kale aan tashanay, berri toolo kale waan dhaqaaqnay. Reerkayga waxaan uga qariyey kolley, waxaan sidhi, haddii aad, magaranaysa, waalidka usoo bandhigto ama, magaranaysa, wuxuu kaa nixi ama, magaranaysa, wuu, magaranaysa, wuxuu ka odhan, wuu ka xakameyni. Wadamadan ka sokeeya Yurub iyo meelaha tii maraso sawir waxaan ka haystay iska ah easy oo fudud. Rumaantii waxaan islahaa adigu kolley Ethiopia oo kale, Sudan oo kale, Libya oo kale ismaan lahayn way ku dhibasaa. Maalin Sabtiya ayaanu halkan ka dhaqaaqnay. Markaan halkan ka dhaqaaqnay ayaa waxaan, magaranaysaa, aanu soconay ilaa iyo, magaranaysaa, Ethiopia. Dowlad deegaanka markaanu gudubnay ayaa Jigjiga markaanu joogno waxaanu garaacnay ninka niman inankii nala soo siiyey lambarkiisii ee joogay, magaranaysaa, Herar. Gaari buu nagu qaaday, wuu naga kaxeeyey albeerka kale oo, magaranaysaa, dadka tahriibayaasha tahriibta ku yimiday, magaranaysaa, la geeyo ayuu Heer noo geeyey. Wuxuuna noo geeyay dhalinyar fara badan oo ka yimiday, magaranaysaa, Soomaaliya, qaar ka yimiday, magaranaysaa, Boosaaso, qaar ka yimiday Hargeysa, qaar Burco ka yimiday. Isla habeenkii kabacdi waxaana lagu yidhi, waad baxaysaan, Herar baad ka baxaysaan oo waxaad tegaysaan magaalada Addis Ababa. Annagoo dhowr ayaa nala qaaday. Waxaana laga qaaday Herar